Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin meelba aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aan ugu talagalnay daawadayaasheena inay wax badan ka faa'iidaystaan. Barnaamijkaas oo aan ugu magac darnay Sooyaalka Baraha. Barnaamijkan ala waxaa ku martiqaadi doonaa qaar ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed si aynu wax fara badan inu kaga ogaano nolosha dhabta ah ee barayaasheena Soomaaliyeed iyo sidoo kale halgankii dheeraa ay usoo galeen waxbaridda dhallaankii ubadka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti igu ah macalin aad iyo aad igu weyn oo lagu magacaabo Ustaad Maxamed Cabdulqaadir Daahir oo loo garan og yahay Ustaad MCD. Ugu horeyn, ustaad, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Baraha.
Waa ku dhowahay, Ustaad Cali Maxamed Jeelle, Ustaad Alkariim. Barnaamijka aad baan uga dhowahay.
Aada umahadsan tahay. Dabcan daawadayaasheena qaaliga waan rajeynayna insha Allah inaad barnaamijka aad wax badan ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ustaad Maxamed, dabcan dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaad muddo dheer waxaad usoo ahayd bare, kuwaasoo laga yaaba maanta in ay garashadooda inay ku eg tahay ama intay kaa garanayaan hadba in magacaaga kaliya sheegi karaan. Waxaan u baahanahay bal taariikh nololeedkaaga.
Marxaba, Ustaad Jeelle, aada umahadsan tahay. Ustaad Maxamed horta nin yar ma aha. Ustaad Maxamed waa nin 60-ka ku dhow. Waxaan dhashay 1964-tii, marka waa 50 iyo xoogaa, 60-ka in yara iga dhiman. Inkastoo dadka aanay da-dooda sheega aysan jeclayn, kolley maanta waa ku qasbaa inaan sheego. Marka waxaan ku dhashay magaalada Xamar. Ani Muqdishaanan ahay ama Bayzaani weynaan ahay. Weligii baadiye ma aadin, mar dhif ah oo aan fasaxada taga maahee, inta badan Xamar u badnaa. Marka waxaan dhashay 1964-tii, waxaan ku isbitaalka Martiinaan ku dhashay. Halka xaafadda Xamar Jajab aan kusoo barbaaray, muddaan deganaa. Waxaan usoo guurnay xaafadda la Holwadaag, Sayidka hoostiisa, muddaan deganaa. 15 jirkayga taqriiban xaafadda waxaan usoo degnay Xamar Jadiid, halkaas ayaa la hadda deganahay. Intaas Xamar deganaa, Xamar weliga kama bixin. Maraan bil ama 2 bil ka maqnaada mahee, ciyaal Xamar weynaadaan ahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa kaasaa, Jeelle.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan ka waran heerkaagii waxbarashadaadii marka laga hadlayo, laga soo bilaabo dugsi qur-aankaagii iyo xaggee xaafadeed kusoo qaadatay?
Dugsi qur-aan waxaan ka bilaabay dugsi ku yaallo xaafadda Xamar Jajab, meeshaan ku dhashay. Markaan muddo deganayn waa ka soo goynay, Howladaagan soo degnay, Howladaagan qur-aan ka dhamaystirtay. Macalin la yiraahdo Macalin Axmed, Allah raxma, macalinkayga waa dhintay, oo Xaaji Axmed la yiraahdo. Kolley waagaas ma xasuusan karo magaciisa saddexan, laakiin Macalin Axmed aa la yihahdaa. Markaasuu 70 jir ahaa. Ninkaasaan qur-aan ka aflaxay, aan ka dhamaystay, alxamdulilah. Qur-aanka markaan dhameeyey kadib aa iskool la geeyey.
Aad iyo aad, si fiican. Iskuulkii waagaa lagu geeyey?
Iskoolka la geeyey waxaa la dhihi jiray iskuulka Laahida Jamaal Cabdinaasir.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda wuu yaalaa, Raadi Muqdisho ku dhagan yahay. Iskuulkaasaan ilaa iyo sideedaadkii meeshaan ka aflaxay oo aan ka bartay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ilaa sideedaadka.
Aad iyo aad, si fiican. Iskuulkaas dabcan waxaan filayaa in dadkii Masaarida ay
Masaarida ayaa ahaa, dadkaasaa wadi jiray. Iskuulkaas waxaan bilaabay toddobaatameyadii, 71, 70 meelahaas ahayd. Markaan dhiganayo ilaa iyo 2 sano camal, 72-dii af Soomaaliga soo baxay. Iskuulka marka ardada u baasay saddexaadka hala celiyaa la yidhi si af Soomaaliga loo baro. Markaasaa kuwii koowaadka ahaa ayaa iigu yimid labaad.
Aad iyo aad.
Dadna way faa'iideenoo ayagoo koowaad ay labaad iigu yimaadeen, anigana anoo saddexaad u baasa labaad lagu celiyay si af Soomaaliga aan barno. Laakiin waxbarashan baa sii faa'iiday.
Aad iyo aad.
Kadib Carabiga anoo aad wax uga aqaan, haddana af Soomaaligan soo baxay xilligaas aan la kowsanay ilaa iyo sideedaadkii iskoolkaasaan wax ka dhiganayay, Jaamac Cabdinaasir ama Allahda loo yaqaanay.
Aad iyo aad.
Raadi Muqdisho ku dhegan.
Aad iyo aad. Ustaad Maxamed, dabcan waa taariikh runtii aad iyo aad u fog. Bal iga waran xilligii intii afka Soomaaliga 1972-dii aan la qorin ka hor. Sida ay sheegtay, afka Carabigaad wax ku jirteen.
Carabiga wax ku baranaynay.
Qoraaladiina marka la qorayo iyo muxuu ahaa, maxaad isticmaali jirteen maadaama afkii markaa aan la diiwaan gelin?
Annaga waxaan wax ku baran jirnay buug iyo qalin. Marka hore intaan isku kala gelinna waa la tababarnaayo, loox aan wax ku soo baranay, qad. Hortaan hadda buug wax lagu dhigaa ma ahayn, qad ama hanqaas aan dhihi jirnay aan wax ku soo barannay.
Looxa waa lagu yareynaa 2 sadar, saddex, intaa baran karto. Macallimiinta ardayda isku fahmo ma aha. Macalinka ardayga fahmada leh wuxuu u dhigaa 10 sadar. Ardayga kastoo aan fahmada lahayn 5 sadar, 6 sadar, 7 sadar, wixii qofka meesha ku xiran tahay.
Aad iyo
Looxaas waxaan kusoo bartay, loox waxaan kusoo baranayna, iskoolkana waa bugi qalin.
Dabcan.
Bugi qalin.
Aad iyo aad. Ustaad Maxamed, waxaan ka hadlayaa fariimaha dadka la isku dirayo. Hadda waxaa qof walba Soomaaliya u isticmaalaa ama Carabi u isticmaalaa.
Annaga warqadaan soo jiri jirnay.
Berigaa aad diri jirteen, luqadeed ku qori jirteen, maadaama af Soomaaligii aan xilliga ka hor?
Marka aan af Soomaaliga soo baxayo labaadaan ahaa.
Waxaan ka hadlaa af Soomaaliga intuu soo bixin.
Intuusan soo bixin kolley waddanka waxaa jiri jiray dadka waxay u banaa dad Talyaani yaqaano, dad Carabi yaqaano. Aniga markaan aan Carabiga aan wax ku dhiganay laba koowaad iyo labaad heer waraaq risaalo maba gaarinba, laakiin marka hal sana af Soomaaliga baranay, maadaama aan quraan ka dhamay, marka iskoolka la geeyey, af Soomaaliga waxaan ku bartay 2 bil, 3 bilood. Wixii kadib af Soomaaliga waxa lasugu qoraa waraaqaha.
Aad iyo aad.
Waraaqaha af Soomaaliga lasugu qoray. Marka warqada la qorana baqshada la gelinayaa. Waxaan kale ma jiri jirin. Hadda casriga idinka nasiibkaa leedihin, annaga ma lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Aad iyo aad. Ustaad Maxamed, marka ka warran bal heerkaagii, taas waxay ahayd dugsigaagii hoose iyo Iyo hoose dhexe.
Hoose dhexe.
Waxbarashadaadii kale oo jaamacadda xagee ku qaadatay?
Hoose dhexaan ka soo baxay, 8 12 sana soo dhiganayay, laakiin mar dhexe oo aan marayo shanaad ayaan kaalinta koowaad galay. Kuma daahin lixaadka. Markaan ilaa ii dhigtay teeramka toddobaadaan la ii wareejiyey, ardayda toddobaadkan la qabsaday. Adiga 80-kii waxaan galay dugsiga caafimaadka, maada waxaan soo bartay public health. Dugsi hadda Martino ku dhegan laada waa shaqeeya, inkastoo ay umulsan wax ku bartaan. Waxaa la dhihi jiray HPTI, oo loola jeedo Health Personnel Training Institute. Macadkaas waxaan ka soo bartay public health. Hadda public health waa markaas macad buu ahaa. Hadda laakiin maadaama dadka ilmo yar ay ka soo baxayan sideedaadka, qofka markuu ama public health baranayo ama nurse baranayo ama xanaano baranayo, markuu dugsiga ka soo baxaa u galaa. Annaga markaan sideed ka soo baxnaan geli jirnay. Markaan sideed ka soo baxna waa nin weyn ahaaba oo 17, 18 sano jiro. Anagu dadka dad waaweyn bay ahaayeen, wax fahmayo. Tacliinta sida intaas waa ka dhib badnayd. Qofkii sideed ku dhaco wuu dhici jiray. Markaa sideed ka soo baxay dugsiga, waxaan galay public health, aan ka barto maadooyinka public health la yihahdo, ama cudurrada faafa, ama la yihahdo sanitarian afka Ingiliishka, ama faydhowr. Public health aan soo bartay 2 sano. Labadaas sano public health aan soo bartay markaan dugsi dhexe ka baxay, macadkaasaan galay.
Aad iyo aad. Dabcan markii halkaas aad ka soo baxday, xageed jaamacad ahaan ku biirtay?
Macadkaas markaan soo bartay, dadkii hore wax dad dadaal badan bay ahaayeen. Intaan macadka dhiganaya subaxii, galabkii waxaan dhiganayay macad la yihahda CITAM. CITAM waxaa laga baran jiray maareynta iyo maamulka iyo luqadaha laga baranayay. Luqadana waa baranayay. Mar alla markaan macadka ka soo baxay, anoo nin yar oo markaan hal sana dhiganayaba iskoolaan furtay oo private la dhigi jiray. Private aan dhigan jirnay. Iskoola waxaa la dhigi jiray buug waxa lagu baran jiray la yihahda Luka and Roda, buugtii hore Kenyatiga. Buugtaas waxaa ka baran jirnay. Iskuulaan furtay, xaafadda ka furtay. Subax, galabka ilaa iyo habeenkii sulkan ka shaqaystaa, macadkana waan bartaa. Markaan macadka dhameeyey, isla macadkii 82-da meelahaas ardada oo kaalimaha koowaad galay ilaa iyo qaybo badan oo lahaa macadka. Qayb nursena way jirtay oo Digfeer ku yaalay. Qaybtana waxaa ku baran jiray farmashista qola la yidhaahdo, shaybaariste, sanitarian oo public health ah, raaji, kuwa raajistayaal ah, kuwa la dhihi jiray health statistics. Markaan ka soo baxay meesha laygu reebay ilaa iyo anagoo lix toddoba ah. Macadka waxaa meesha ka noqonaysa macallimiin noqonaysa la yiri. Meesha marka iskoolkayga aan macallin ka noqday, laakiin intaan macallin noqonin waxaa la hal sano tababar macallin aan soo qaatay oo la yidhaahdo post basic teaching training. Waxaa ka baran jiray administrators, dad xafiisyada ka shaqeeya, agaasimayaasha waxoogan u noqdo iyo macallimiin. Halkasta markaa macallimiin soo qaatay 2 sano, markii hal sano macallin soo qaatay kadib macadkan macallin ka noqday oo ilaa iyo dowladda ka dhacdo aan ka shaqeynayay burburki.
Aad iyo aad. Dabcan macalimadaadii yani xilligii kugu horreeyay ma xasuusan kartaa?
Xilligii hore macallin noqdo waxaa waye 82 waxaan ka baxay macadkan ka baxay. Hal sano post basic aan soo qaatay oo teaching training, tababar macallinimo. 80 iyo Saddexdii bartamaheedii adu 84-tii meelahaas macalin, 84-tii macalin bilaabay, 84-tii macalin buuxaan noqday oo isla macadkayga macalin ka noqday. Laakiin markaas macadkii meesha ku guuray, koleja loo sameeyey. El macadka waxaan ka dhigan jirnay boarding ma ahayn, macad jiif ma ahayn, banaankan ka soo aadi jirnay. Laakiin macadka neerska jiif oo asaga lahaa, neerska waxay ku dhigan jireen tarbunka ka soo horjeeday school nurse jiri jiray. Iskuulka nurska qeybtan paramedicalka ah oo ay ka soo bixi jireen public health, shaybaarada, farmasiyaasha, ayagana macdaa loo dhisay si ayagana looga dhigo jiif, koleja looga dhigo. Kadib xaggan u guurnay ilaa ay dowladda ka dhaceysa, halkaasaan macallin ka ahaa 84-tii ilaa iyo 89-kii, markaasaan macallin ka ahaa.
Dabcan maadadee dhigi jirta?
Intii maada aan soo bartay maadadana ma dhigi jirin, laakiin waxaan u badnaa communicable disease, cudurrada faafa, communicable disease. Mamar waxaan dhigi jiray maadooyinka la yidhahdo sociology iyo psychology, oo kuwaas laakiin macadkii ma barayna, anaa iskay u barta, akhrisan jiray, maadaama ay English ay ku xiran tahay. Laakiin macad waxaan ka dhigi jiray maado la yidhahdo food control, oo cuntada iyo hagaajinteeda iyo cuntada cudurrada ka dhasha, iyo maado la yidhahdo water supply, iyo maado la yidhahdo communicable disease. Maadooyin badan waay. Inta aan maadaan soo qaatay, afar maad, shan maadaan ka dhigi jiray. Macadkaasaan ka shaqeynay ilaa ay dowladda ka dhacdo.
Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha ee uu Ustaad Maxamed martida inoogu ahaa. Ustaad, dabcan marka laga hadlayo barisamaadkii, dabcan waxbarashadii jirtay oo adiga dayaraantaada aad ku soo baratay iyo waxbarashada maanta ee aad macalin tahay oo weli aad ku dhex jirta,
Horta intaas Intaas taa ka jawaabin, markaan marayo aan 4 sano camal waxbarashada aan dhiganayay, macalimiinta aadka waxa u taqaana dadaasha waxaa la sii jiray jaaniso ay jaamacadda caafimaad ku biiraan.
maxay ku kala duwan?
Imtixaanan galay, waa ku baasay jaamacaddii caafimaadka ahayd, taasaan galay. Maalmaha firaaqada aan leeyahay ama galbihii kuleejadan tegi jiray, xisaskaan dhigi jiray. Subaxina waxaan baran jiray dhakhtarnimo inaan barto. Laakiin markaan 2 sano camal dhiganayo, problem family dhacay. Waxaa dhimatay hooyaday, aabay waa xanuun baa ku dhacay, waan wadi waay jaamacaddii. Anoo hal sana 8 bilood camal dhiganayo waa ka haray, toosa macalimadeeda u galay, maadaama ilaa walaalahay ay afar camal iga yarayd, nin iga weyna Sacuudigu jiray. Culays family markuu ii dareemay, waxbarasha meeshan ku joojiyey. Macalin toosaan noqday oo marna macad ka shaqeeya, marna barbaatiyadiisa ka shaqeysta. Su'aasha marka, su'aasha waan soo laabanaya su'aashaada.
Su'aashan dabcan ee ah berigaas waxbarashadii jirtay oo adiga yaraantaada wax ku soo baratay iyo hadda lafteedood bara tahay oo ilaa hadda aad ku dhex jirto, maxay ku kala duwan?
Waxbarashada Farqiga u dhexeeya, farqi weyn, farqi weyn u dhexeeya. Sida dalka uu yahay hadda iyo siduu berigaa isku mid baa?
Maya.
Waxbarashadana waxay la saan qaadaysaa dalka siduu yahay. Markaad dalka fiiriso sida Soomaaliya uu yahay dhinac kasta, dhanka militariga, dhanka cilmiga beeraha, dhanka xanaanada xoolaha, dhanka caafimaadka, dadka wacyigooda, dadka qaab dhaqankooda, dadka isku xirnaantooda, wax kasta beri way fiicnaayeen. Soomaalida waxay tirahdaa dad waa dadkii hore, hadalna waa hadalkii uu yiri. Inkastoo hadda xataa hadda fiican ay jiraan, waagaas hadda xataa hadda fiican way jiraan, laakiin mar kastaba berismaadkaa fiican. Maxaa yeelay waxaa jirtay xukuumad, kala dambeyn baa jirtay, ardayga xurmuu lahaa. Markaan xataa wax baranayna pocket money aan lahayn, quraacan macadka meeshan wax ku bari jirnay ku lahayn, qadan ku lahayn, cashan ku lahayn, daawan ku lahayn, lacag baa nala sii jiray, bas baa naga soo qaaday, bas baa na geynay. Xataa markii aan intaanan caafimaadka wax ka baranin aan dugsiga dhiganayay, dugsiga Allaahida, waxaa jiri jiray rixla, wax la rixla ama mama ay jirnay field trip,
Safar cilmiyeed.
Safar cilmiyeed. Beeraha Janaalan tegi jirnay, Jowharaan tegi jirnay, Bacaan tegi jirnay. Dhinac walba haddii la fiirsho, xagga waxbarashada xataa berigaasa fiicnaa. Maxaa hadda qalabkan ma jiri, laakiin himaa jirtay, himo, himada dadka waagaasi dhisnayd.
Takaaliif iyo dhaqaalena dabcan laguma bixin jirin waxbarashada.
Dhaqaale ma jiro, laakiin fiiri, Soomaalida waxay ku mahmahdaa ardayda wax baranaysa qofna yacni ul baa keenta meesha, qofna waxaa himaa keenta. Qof himaa keenaysa waxbarashada, qofna waalidku ka baqayaa. Dadka waagaas baadiyaa loo badnaa, xamada badan ma joogi jirin. Qofka magaalada soo galo asagoo aan cid buu ku jilan yahay xagga cuntada, waxba baranaya si uu 2 sano ka bacdi isa soo saaro.
Dadkan waxaad moodaa inay ka karti badnaan dadkii hore, dadkan hadda jooga. Dad waxay ka go-an oo waxa qofka markuu bilaabo, qofka caziimu lahaa, go-aan buu lahaa, wuxuu bilaabo qofka uu dhamay jiray. Hal qof waxaa wuxuu ku leeyahay 5 sano gudahood 10 iskuulaan soo maray. Ana iskuulkan bilaabay aan ku dhameeyey, anoo yaraan shaqaysanayay. Dadka waagaas hama badnaayeen, ay hama badnaayeen.
Ustaad Maxamed, dabcan barayaal fara badan wax kuu soo dhigay oo qaarkood Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn. Ma xasuusan kartaa yacni barayaashii kugu saameynta badnaa ee wax kusoo baray?
Nacam, aad waan xusuusan karaa. Marka aan dhiganayay galaaska lixaad ee Allaahida, macallimad la yidhahda Xaawo ayaan xasuustaa. Waxay noo dhigi jirtay maado la yidhaahdo suugaan iyo maado kale oo xisaab iyo waxay tahay ma aqaan, laba maado noo dhigi jirtay. Kaab galaas iga dhigtay. Kaab galaas markaad tahay, galaaska adaa marka macalinka maqan yahay mas'uulka ah. Waxaa dhacday in ciyaalkan waa kala waawen yihiin, kuwa kuuskuuska kaa xoog badan, haddaad maclimad u sheegto jidkaa lagu istaagaa. Marka waxaan samayn jiray caqligan kula soc jiray kuwaas. Kuwa kale aan la xogeegahayna waa iska waa nidaamka waa ilaalin jiray. Waxaan ka ilaalin jiray macalimadda, waxaan ka ilaalin macalimad formasre noo macalimadda, waxaan ka ilaalin ardaydan kala ilaalin jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iskuulka arbaco ku ekaa, khamiistii baa la yidhaha burkaanti ayaa aabbahay siiyey, aan cabay oo lagu qarsa bixi jiray. Burkaantida waa waxaan hadda kolley hadda waagaas saas ma aqaanaye, waa waxaan lagu qaras baxa caloosha socodsiiyey.
Caloosha socodsiinaya.
Haa, anuu marka aan fiicnayn aan iskoolka imid, markasta fasaxaan ka qaadanaa. Laba xisay nagu lahayd, xiise xisaaba iyo xiise suugaana. Markaan lix mal musqusha galay, markaas aan baxayo, maxaa kaasi ay tiri macalin waa xanuunsanaan, markaas caloosha laga qabanaa. Bes fasaxaan soo qaatay, markaas musqusha saan u galayay, waxay tiri maanta markii suu kale sii daa bixin, xafiiska ugu sug. Xafiiskan ku sugay, waa israac. Iyada waxay degan tahay marka Raadi Muqdisho, guriga ku dhegan. Waa xasuustaa, waxaa dhashay islaan qaraabo, waxaa qaraabo ay la ahayd islaan nin la dhihi jiray Ismaaciil Cali Bokor oo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ahaa ayaa hooyadeed qabay, ama qof qaraabadeeda, eedadeeda, hooyada ma aqaana qabay. Gurigaasay qol ka deganayd. Waxay shaqada qaranka waxaa la dhihi jiray national service la dhihi jiray, shaqada qaranka ee halka sano ee iskuulkaas macalinka ahayd. Gurigay geysay, waxay siisay baa la dhihi jiray aku minerale, oo kolley hadda aku minerale.
Talyaaniga.
Ha, waxay isbaraadkay u ekayd oo cabitaan ah oo caloosha. Bes waxay tiri, waxay siisay lacag 6 kumi ah. 6 kumi waxay ahayd nus lacag dhihi jiray iyo kumi. Lacagaas hadda qof dadkan ku fahmaysiya maada xataa ma fahmi kartid. Waa lacag shilin ay ka yar tahay, sentiyaal waay. 6 kumi waa 60 senti, kumiga waa 10 senti. Waxay tiri baabur ku raac. Anna waxaan deganahay Sayidka dhaadhiciisa aan deganahay, meesha la dhihi jiray degmada Howlwadaag aan deganahay, horteeshinka meel xarunta xisbiga degmada Howlwadaag aan deganahay agteeda. Lixda kumi marka waa lixda kumi saa laguma helo, waa nus iyo kumi. Waxaan sameeyey lacagtaasi, maclamada waa raacaan dhahay, waxaan soo raacay taxi, waa 124 baabuurta la dhihi jiray jenta fitkwatare. Taxigaas markaan marka hore intee socota ma dhin, waa sare. Waxaan ka soo raacay iskuulkayga agtiisa. Dabka markuu la sameyn yahay Sayidka, anu saas on leexdaan rabaa aan hoos hola u daadego. Markuu an meesha ma rabaan dhani, ma raba aniga, ma kala makro ma rabo, waxaan rabaa Sayidkaan raba. Sayidka aniga ma socdo yiri, niyow ani holaaga ma socdo, meeshaas maxay dhibeysa, xaggee u socdaa? Anna ma xanuun baa kuma weydiinan, adna ima weydiin, iska deg, waxba kaama rabo yiri. Markaan Sayidka ma guriga waa ii dhow yahay, lacagtayda meelaan gashtay.
Waa xeeladaysta marka.
Ma xeelaysanine, ma rabin aniga marka hore ma weydiin baabuurka intee socotaa, gacanta waa iska soo raacay. Waas khayana ma jiri jirin, idinkoo kale oo xarfaana anaga ma ahayn, khayana ma jiri jirin. Bes waxaan ku Sayidka markii aan jooga guriga waa ii dhow yahay, iska soo raacay. Maclimadaas weligay ma iloobayay. Mar labaadaan arkay maclimadda marka, mar labaadaan arkay iyadoo la foole dhiganaysa oo sanadaha u dambeeya dhiganaysa, iyo anigoo macadkii aan dhiganay ka jiray ka baxay, Afgoy ka shaqeeyo, qaybta malaariyada iyo kaadidhiigga ka shaqeeyo. Aan arkay maclimadii baabuur. Marka 5 maalmood aan Afgoy ka shaqeyn jiray, Sabti ilaa Arbaco. Arbaca galabkaan soo bixi jiray, Khamiisii arbaca gudayaan joogaa. Dadka la falan waxaa lasoo fiixi jiray khamiista meelahaas. Baabuuran ku kulana maclimadii, baabuur basaska waaweyn Afgooye ka soo baxa. Aniga waxaan ka soo raacay marka bistaajada Afgooye. Ayaga la folay taagan yihiin, ama waa iska qabsadaan, waa taagan yihiin, ama kursiga banaan bay fadhiistaan. Markan qac indhaha ku siiyey waa maclimadeydii. Buugtaan ka qabtay, soo fadhiisa macalin. Waa i fiirisay, nin weyn baa tahay, maanaa macalin ku ah? Macalin waa iitaan dhahay, bis waxba iska fadhiisatay, waa la fadhiisatay, haddaa macalin ku ah la soo fadhiisay. Waa la fadhiistay, waa ka sikaday. Nidaamaana jiri jiray, kursiga laba qof aa fadhiisanaysa, qof saddexaad ma jiro. Qofka laakiin u ogol wuu fadhiisanaa. Waa fadhiisay maclimadii. Marka la foolay markaa ay sanadaha u dambeeya dhiganaysaa, aniga markaas hal sana camal aan shaqaale dowla ahay. Waa is xasuusiyey marka qofkii macalin ardayga aad ardaygaaga aad guriga Kenya aad sii jirtay, haa, ninkaasaan nahay. Bes guriga gees waxay tiri, maanta bugaag badan baan hayaa, meesha waa dhamayn rabaa, carabtaana u socdaa. Haddaad nin caafimaad wax ka barta tahay, bugaagta biologiga iyo bugaagta wixii caafimaad iyo waxaad soo qaado. Gurigeeda i geysay, wax badan ilaa 30 buug ayaan ka soo qaatay, haddana lacag kale ay siisay. Taasaan xasuustaa maclimadaas iyo macalimiin kale oo ayagana badan oo xilliga aan caafimaadka baranayay saameyn badan igu leh.
Dabcan macalin Xawaa waxaa laga yaabaa hadda dabcan waagii kugu dambeysay hadda geeri ama nolol?
Ma xasuusto kolley. Xataa markay aan baxaynay, Xaawo maclimadeyda ardada waa isku sawirtay.
Maasha Allah.
Ardada Jamaca Cabdinaasir waa isku kaya sawirtay dhex naag dheer oo qurux badan bay ahayd oo cad, waa isku kaya sawir.
Si fiican.
Anaga waa gaagaabnayn.
Aad iyo aad.
Waxaan ahayn 10, 15, 13, 14, iyada laakiin qof weyn oo 20 meelaha way jirtay. Waa isku kaya sawirtay. Xataa sawirka ilaa ay mar dhow, ilaa ay 19 sano waa ii soo gaaray. Mar dhow markii laga qaxay wixii waa kaas naga dhumeen. Waa soo gaarsiiyey.
Waxaa laga yaabaa in barnaamijkan ay daawan doonto maclimadaada oo ay ku xasuusto.
Maclimadeeda Xaawo Jamaacada ka shaqayn jirtay iyo macalin la dhihi jiray, maclimada Muslimiin la dhihi jiray, waa xasuustaa iyadana juqraafiga noo dhigi jirtay, oo mar aan juqraafiga kaalin fiican keenay iskoolka, maamulaha daawarka marka la jeedinayo khudbada qayb iga siisay. Dad baan xasuustaa iyo macalimiin fara badan oo ayagana oo xilliga caafimaadkan dhiganaya saameyn igu leh.
Waan rajeynaya insha Allah haddii ay dabcan nool yihiin in
Waxaan kaloo aan iloobi karin macalin la yidhahdo Cali Yuusuf oo waaga caafimaadka waxay ii dhigi jiray maadada entomology oo cayaanka lagu barto. Macalin ii dhigi jiray, macalin Aweys, oo asna food control ii dhigi jiray maadi la yidhahdo, aan xasuus aan aad u iloobi karin. Iyo macalin la yidhahdo Cabdiraxiin oo ii dhigi water supply ii dhigayay. Especially macalin Cabdiraxiin markuu maadada noo dhameeyey, wuxuu hoos ku dhigay warqadiisa ku dhigi jiray, meel cilaadi kama tegin. Iskuulka markii marka u dambeysay imtixaanka la qaaday, waxaan weydiiyey, macalin, maxaa ka wadaa meel cilaadi kama tegin? Waxaan ka wadaa maanta macalin baan idin ahay, waxaan rajeynaya qaarkii inay macalimiin iga dambeeyaan macalin noqdaan ee dalka wax taraan. Macalin Cabdiraxiin aad waan xasuustaa. Kolley asagoo nin weyn, anoo nin weyn waa arkay macalin ka ah ee macdad aan joogo, marmar aan khamiista aan tago. Macalin Cabdiraxiin Cali Xaajin waan jeclaa, macalinkayga HBTI macalinkaygu ahaa. Aad baan macalin u salaamay hadduu maanta nool yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Daawadaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha uu Ustaad Maxamed Cabdulqaadir MCD marti igu yahay. Ustaad Maxamed, dabcan marka laga hadlayo bersamaadkii, markaan kasoo gudubno burburkii kadib, dabcan ilaa hadda macalin laa tahay. Marka intii aad ku jirtay waxbaridda dabcan dhalaanka Soomaaliyeed, maxaa kugu yaab badnaa ood aragtay?
Wallaahi horta markaad shaqada adiga aad jeceshahay yaab lama kulmaysid inta badan, laakiin dhibna waa iska jiraa. Maalin waxaan xasuustaa iskuul aan macallin ka ahaa, gabar ayaa xanuunsatay. Gabadha markaas shumbiyoodna waa socday. Gabadhii markaa xisadda iga horeysa macallin baa ku jira, aada looga baqo. Waxay garan weyeen macallinka weydiiso masquul. Marka adiga gabadhii sibay ka noqotay. Galaaska markuu macallin ka baxanaa soo galay. Gabdho, laba gabdho ka dambeyso ayaa wax yar waxaan ka dareemay inay gabadha ay ku qoslayaan. Waa laba gabdhood waa istaajiyey xaaladda, waa qiimeeyey meesha, waa arkay, waa dareemay gabadha inay way mantagtay, ma aqaan mise kolley waa gabadha xaaladdeeda ma fiicnayn. Bes laba gabdhoodaan kursi kalan fariisiiyey, waa u dhawaaday macalin. Maxaa macalin? Waxay tiri, caloosha laga hayaa, ma fiicnayo tiri. Macalinkan ma weydiin musqusha, ma weydiinin, xaaladdeeda ma fiicnay tiri, caadi ma ihi. Waa iska dareem marka meesha inay nadaafad u baahan tahay. Waxaan sameeyey ardada waa ciyaarsii jirnay aniga markii aan xisooyinka marka 10 daqiiqo nooga dhiman tahay, waxaan dhihi jirnay istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista. Mar waxaan dhihi jirnay af Ingiriis ku weydiin jirnay up, way istaagayaan, dhan way fadhiisanayaan. Marka waxaan dhahnay intii 10 jeer camal saxda fasaxan siinaa.
Qaab waxaan rabaa gabadha aan kala galaas kala ugu reebo. Ardayda 30 arday camal ay ahaayeen, in badan baan ka bixiyey galaaska. Waxaan intii aan marka hore macallin baan u sheegay, waxaan dhahay xaaladaas ay jirtay, qolkaas ii sii fur qolka iskuulka. Allah, iskuulka iskuul weyn buu ahaa oo kuwii dowladda ah. Qol ayaa la iisii diyaariyey. Ardayda qaar badan baan intaan cayaarsiiyey, way ciyaarta ku baasaan dhahay, xaggii tageen, xagga xiise kale ku qaadanayaan, laakiin dadka cayaarta la qabsan waayo intaan ku reebaa. Wiilasha marba waxaan u bixiyey saf saf, gabdhaha fadhiya, wiilasha fadhiya. Wiilasha markaan galaaskaas ay wada dhammaadeen, gabdhahana ayagana waxyaabaan weydiinayo oo cayaar cayaar oo kale, for example, afka wax laga weydiinaya ciyaaro un oo leeyahay, for example, qofka magaceeda ama a ka bilowdaa ama fa, waxaa leeyahay magaca marka la yidhahdo xarafka hore bisa sheegaysaa, qofkii qalda iyo qofkii sax la kala fiirina. Saan gabdhaha u soo soocayagana qolka kalaan geeyey. Gabadha tartiibaan la hadlay, macalin waxaan dhahay musqusha gabdhaha ganjeelkii u dhoweyd gal, markaas sooda nadaamiso iska sii bax. Buugtaan usoo qaaday, waardiyaan ugu dhiibay, way is nadaamisay iyadoona dareemin, way baxday. Naslaanta waxaan wacay oo nadiifisada meesha nadiifisay bes iyadan wax labada gabadh bes arkay. Labada gabadh waxaan dhahay gabadhaas waxaad ku forjeysaan gacanka bundaad ka goynaa, walaashin waayo, waa xanuunsan kartaa qofka bes. Gabadhaas mar dambe waxaan arkay iyadoo form four ka baxday. Waxay tiri, "Macalin, miyaa xasuusataa?" Anigu ma xasuustaan dhahay. Gabadhi maalintii galaaska idinka hadlaysaan haddana waxay tiri waa kaasa gabar weyn baana macalin. Wax maan dhahay, qof kasta waxaas wax baniaadan baa tahay, wax problem ma lahan dhahay. Marka qofka markaad aad u kaalmayso aad waa ku xasuusanaysaa, aad u xasuusanaysaa.
Ustaad Maxamed, dabcan waxaa tahay bare ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, in muddo ahna waa kusoo jirtay. Dabcan ma rajeynaysaa inaad waxbaridda aad joojiso? Ma rajeynaysaa mise waxaad rajeynaysaa inaad sii wado?
Maxaan joojiyaa? Waaba 60 jir baaba ahay. Haddii aan joojiyo holgon baan noqonaa, laakiin hadda aan shaqo kale oo aan u socdo ma jirto. Wax meel aan uga soco barasho uga socdo ma jirto. Inaan god ka galo maahane waxbarasho ma joojin. Aniga waa ku xididaystay, waa ku tegey, shaqo kale ma aqaanba. Xataa haddaan guriga joogo waxaa iga soo dhina xataa barta aan wax baro ayagana ma inaan wax baraya maya, ma fadhi karo, ma I adapted, waa qabatime, shaqo kale ma qaban karo.
Ustaad Maxamed, dabcan waxaa kula soo shaqeeyay baryaal fara badan oo runtii iskuulaad fara badan aa kasoo shaqeysay, dhowr jaamacadoo kala duwan aa kasoo shaqeysay. Asxaabtaadii kula shaqeysay ama hadda kula shaqeysay yaad ka xusi kartaa ood saaxiibo gaar tihiin?
Wallaahi waa badan yihiin.
Oo da'daada aan sheegaya.
Wallaahi dad badanaa jira, dad badanaa leeloweelaan jira, dad qaar badan baa hadda aan dhintay, qaar baa nool. Waxaan ka xusi karaa dadka ila soo shaqeeyey istaad la yiraahdo, kuwii horta badan ma xasuusto, laakiin kuwii caafimaadkan iskala shaqeynaynay waxaa jira kuwo macallin ii ahaa oon aniga macallin markaan soo noqday aan wada shaqeynay. Waxaa ka mid soo la yihahda Aadan Maxamed Dolaal, hadda xataa meel baan soo wada joognaa, macallimana wuu ii ahaa, hadda macallin aan isla nahay. Waxaa jira macallimiin fara badan, macallimiinta adaa ka mid eh, hadda meel baan ka wada shaqeyn jirnay, Masar Jeelle, iskuul Niileynaan ka wada shaqeynaynay, inkastoo aadan muddo badan aad naga soo tagtay. Wallahi dadka wax ma xasuusta, laakiin dad aan la iloobi karnaa jira. Iskuul macallimiin badan waxaa jira oo aan iloobi karin.
Aad iyo aad. Ustaad Maxamed, dabcan adigoo aad u mahadsan, dabcan waxaa jira rag aad aad u kaftami jirteen oo uu ka mid yahay dabcan Cabdi Cali Muumin iyo Ustaad Xamari. Inta badan marka horta waxaad dhihi jirtay waxaan ahay walaalkiin idinka yar. Horta labadaas nin iyo adiga keebaa da ahaan macnaha, maadaama inkastoo maanta aad wax sheegtay oo
Cabdi Cali iyo Xamari, Ustaad Biinaa ka reebin, waa dad waaweyn, anna kama yiri, laakiin qofka Soomaalida yaraantay jeceshahay. Markaan leeyahay walaalkiin idinka yaraan ahay, waxaan isxijinaa inay iga ayagaan da'an xijinaa, anna waa is yaraynaa, laakiin waa iska daba dhownaa. Nin yar ma jiro. Ninka mar hadduu 50 dhaafo yaraan uma taallo.
Ustaad Maxamed, dabcan adigoo aad u mahadsan, ugu dambeyntii maxaad barayaasha Soomaaliyeed ee shaqada adag ummadda u haya maxaad tale ahaan usoo jeedinaysaa iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Su-aashaas dib aan u dhigana, wax yar wax baan ka hormarina. Waxaan kaa iloobay markaan macad ka soo baxay, dadka waxaan rabaa si ugu dhiiradaan qofka asagay waxbarasho ku xiran tahay. Waxaan isbaray maadada sociology, waa jeclaa, anaa bartay. Maadada waxaan isbaray psychology, saan u akrinaya waan bartay.
Macalin ima dhigin. Haddii Ilaahay ku ron yahay, mar dhexdaasoo sanadkii 2002-dii camal waxaan galay jaamacad la dhihi jiray African University, oo nin la yidhaahdo Macalin Rigeeye iyo macalin la yidhahdo Macalin Guure iyo Macalin Tahliil, Allah raxma, dhintay, fureen. Jaamacaddaasna 4 sano waxaan ka bartay biochemistry maada la yidhahdo. Maadaama caafimaadkaan soo bartay, biologyga ii fudaa, major biology, minor chemistry. Afartaas sano waa qabaa oo kolley waxbarashadii ka mid tahay. Sociologyga aadaan u jeclaa weligey, maada la yidhahdo psychologyga waa jeclaa. Maadooyinka caafimaadka aan soo bartay kaas gaar ay ii yihiin. Haddana waxaan isbaray Englishka, maadaama private u fulan Englishka muddo macallin ka ahaa, macallin ii dhigi ma aqaano, saan u raaraacay waa iska bartay. Hadda Englishka ayaan ilaa ay muddo 22 sano aan ku shaqaynayaa. Marna biologyga waa dhigaa, maadooyinka caafimaadka waa tagaa. Meel waxaan ka shaqeeya, waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda Shifo oo aan dhowr maado ka dhigo. Alxamdulilah. Su-aasha maxay? Su-aasha ku soo celi.
Ustaad Maxamed, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysa, ugu dambeyn maxaa tala iyo usoo jeedinaysaa barayaasha Soomaaliyeed halganka adag iyo howsha adag ummaddu u haya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Barayaashaan ku hormarayaa. Barayaasha waxaan soo jeedinayaa, ninka macalinimo raba inuu ka shaqeeyo waa shaqo fiican, laakiin lacag badan oo aad guri ka dhisata ka heli maysid, laakiin sumcad iyo sharaf iyo waxaad ka helaysa inuu Ilahay cimrigaaga kuu barakeeyo iyo in aad ilmahaaga aanay noqon ilmo damiiniin ah, ilmo wax bartay ku noqonayaan. Laakiin waa in macallimada marka raaskaa tahay oo aad dadka aad wax barayso aad u tahay hooye aabbo, aad hooye aabbo u tahay, niyad ay kaa tahay waxbaridii. Markaad niyad ay kaa tahay, Ilaahay inteeda kuu barakaynaa, intaada kuu barakaynaa. Aqoontana laguma khasaaro. Intaad dadka wax barayso adaa wax baranaya, laakiin macalinimada haddaad tahay, waxaad tahay shumac asaga gubanaya, laakiin dadka iyo deegaanka iftiiminaya. Laakiin faa'iido haddaad unaysata, ajrna ajra ka helaysaa.
Shaqadii ambiyada.
Haa, shaqo fiican baad wadaa. Maxaa yeelay, maxay ahayd? Qum lilmucallim wa fiihi tabjiilan kaada almucallim an yakuuna rasuulan. Haddaan macallin tahay, shaqo sharaf laad haysaa. Maxaa yeelay, naag masaariya beri waxay tiri oo macallimada ahayd, waxay tiri: "Low baqaynaa 10 siniin biduuni atbaa lafaqadna alcilaaj, walow baqaynaa 10 siniin almuhandisiin lafaqadna altandiim, tandiim almadiina, walow baqaynaa 10 siniin biduuni almaxaamiin, dadka oo lawyerska ah, lafaqadna alcadaala, walakin walow baqaynaa 10 siniin biduuni mudarisiin lafaqadna kulahum, faqadna alatbaa wafaqadna almaxaamiin wafaqadna almuhandisiin."
Wax kasta la weyn haddii macallin la waayo.
Haddii macalin wax kasta la waynaya. Marka macalin, because dhakhtarka, lawyerka ama qareenka, engineerka, macalina wax baray. Marka idaa faqadna almucalim faqadna kula shay. Marka macalin waa wax weyn waay, waa asaaska nolosha waay.
Aad iyo aad. Ummaddana maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku tiirsanaada, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ummadii isku tiirsanaada. Ummadaan isku tiirsanayn, aan oleydiir ahayn, horumar ma gaarto. Inta aniga aan arkay, dad isku tiirsan lagama adkaado. Dad badan iga waaweyna way jiraan. Ummad mid ah oo danteeda garanaysa oo isku duuban lagama adkaado. Weli waxaan kula talinay ummadda Soomaaliyeed in ay u soo laabtaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maxaa yeelay, hanti wadaagaan soo arkay, aan soo aragnay aniga xilligii xilli hore aan dhashay, hanti wadaag waddanka lagu maamuli jiray, waxbaa looga keeni waayey. Waa dhaqanka mulxidiinta waaye. Hanti goosi dhaqanka Maraykanka isticmaala, waxaa looga keeni waayey. 6dii bilooda maxkamadaha horumarkan gaarna waa la xasuustaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan aad ugu waaninayaa inay diinta usoo laabtaan, ha, oo Ilaahay kitaabkiisa dhammaantood adduun akhir waxay ku leeyahay kitaabka Qur-aanka ay usoo laabtaan, ay diinta Ilahay isku dhaqaan.
Aad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Maxamed Cabdulqaadir oo loo garan ogyahay Ustaad MCD oo barnaamijka Sooyaalka Baraha marti igu ahaa. Aad baan runtii kaga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah iyo sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ugu faaqiday.
Sooyaalkiisii dheeraa iyo halgankii dheeraa ee waxbarashada usoo galay ilaa maantana uu diyaar u yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa soo saara isla markaan halkaan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jalle. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ustaad, mahadsanid.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr.